Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Ilays TV oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntaan ku leenahay magaalada Jigjiga. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii aanu dalka idinka haynay. Qodobada aad warkeena caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa ka warbixiyey sida ay u arkaan shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee dhowaan ka qabsoomi doona gudaha dalka. Xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna xubin ka tirsan guddida qabanqaabada shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Maxamed Shariif Cumar, oo dhowaanahanba socdaal ku mareeyay qaybo ka mid a gobolada dalka, ayaa ka warbixiyey socdaalkiisii isagoo ku magaalada Goday. Xogayaha OYSU, Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi, oo socdaal ku maray qaybo ka mida gobolada, ayaa khudbad taariikhiga ka soo jeediyey magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena caawa ku daawan doontaan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Shacabka ku dhaqan magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay ayaa ka hadlay dareenkooda siday u arkaan shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee dhowaan ka qabsoomi doona gudaha dalka. Qodobkaasi oo faahfaahsan iyo weriye Ibraahim Catoosh.
Shacab weynaha ku dhaqan magaalada Qabri Daharon mikrofoonka Ilays TV la dhex qaadnay ayaa nooga warbixiya dareenkooda farxadeed ee ku aadan soo dhoweynta shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka dhici doona dhowaanta soo socda gudaha Ogaadeeniya. Haddaba shacabka magaalada Qabri Dahare ayaa nooga warbixiyay islamarkaana cabiraya dareenkooda sida quruxda badan ay u taageerayaan, islamarkaana maal iyo nafurisba oo la garab taagan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, maadaama jabhaddu tahay masayrkii weliba xisbiga keliya midayn kara shacabka Ogaadeeniya ama waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana bulshada magaalada Qabri Dahareen mikrofoonka la dhex qaadnayna hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Anigoo Cibaado Sheekh Axmed Nuur ah, muxuu ahaa, oo joogo magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxay, waxaan soo dhoweynahayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jawxo. Waan soo dhoweynayaa, soo dhowaadaan leehay, kuwii guulaystana noqda. Waxaan soo dhoweynayaa shirweynaha ka dhacahaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa magacayga waa Cabdulaahi Carab Cabdi, ku nool magaalada Qabridahar, xaafad koobaad. Waxaan soo dhoweynayaa Jamaacadda Xoreynta Ogaadeenya munaasabadda laga qabanayo waddanka gudihiisa lagu qabtay iyo kuwa hadda soo socda ee magaalada la qaban doonaba, intaba waan ku taageerayaa. Waxaan taageersanahay, si xooga ugu taageersanahay Jamhadda Xoreynta Ogaadeenya, maadaama aan shakhsi taageero ahay. Marka Jamhadda Xoreynta waxyaalo fara badan oo dadka shacabka ay kusoo jiidanayaan baa jira, si xoog ahna loogu taageersan yahay. Magaalada sideedaba Qabridahar markii lasoo dhaweynayay waa la dareemi karaa dadka shacabka ku nool, ha u badnaadaan haweenka iyo carruurta iyo ragga dhallinyarada ahaaba. Waxaan dhihi karaa si xoogaan usoo dhaweynaynaa jamhadda. Madaxdeeda waxaan kula dardaarmayaa, dad habaalaysan baa jira oo Jamhadda Xoreynta Ogaadeenya ka tirsan, in sii joogta oo taageero ahayd iyo in weligeedba ayadu meelaha qurbaha joogtay oo kala tagtay, inay kor u qaadaan dadkaas baan ku kula dardaarmayaa. Ogaadaana waddanka gudihiisa waxa ka jira dhibaatada ah, waddanka shidaalka iyo dhibaatooyinka magaranaysaa ee loo soo maray iyo ay usoo mareen iyo kuwa hadda eega ka jira ee dadka ajnabiga kale uu faragelinta ku hayo, intaba inaan waan kala dardaarmayaa.
Calankii dhulkeeniyo kuwii dhiciyey guusheen, calankii dhulkeeniyo kuwii dhiciyey guusheen, horumar baa la gaadhiyo waxii hodamadeenniye, calankii daboolaha diidaha laga qaaday, dadmadiina sarrayd haddii hoygiina la keenay, waa mahad Ilaahay haddaan guusha badan joog, waa mahad Ilaahay haddaan guusha badan joogno, waa mahad Ilaahay haddaan guusha. Dadnimada xuquuqdiyo kuwii dawga dhaalinaya, dadnimada xuquuqdiyo kuwii dawga dhaalinaya, markii hoyga wada yimaadeen xornimo waanu sii digay. Dadnimada Ilaahay badan mahadin, dadnimada Ilaahay dhigan mahadinayna. Qalbigiyo qulubtiyo niyadu waa go'aan fulay, qalbigiyo qulubtiyo niyadu waa go'aan fulay.
Kuwii naga cabsoon jiray, kuwii cidda noqodayba, guuliyo waxaan joognaa mahad Ilaahay. Calankaygii wuu toosan yahay, wuuna ii dhacaaye.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah ee geyigeennan iyo geyo kale ku kala nool. Salaan guud. Anoo magacaygu yahay Nuur Cabdi, ku nool magaalada Qabridahar. Waxaan taageersanaa, gacan siinayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaan soo dhaweynayaa oon aadna ugu hambalyeynayaa shirweynaha dhici doona. Armayaa inay ogaadaan midnimada iyo muwaafaqada dadka. Waxaan dhihi lahaa inay midoobaan yaan kula dardaarmi lahaa oo ay garbahaas qabsadaan, madaxdoodana ka amar qaataan.
Aamine Axmed Xuseen baa lay dhahaa. Magaalada Qabdaharana waan joogaa. Jabhadda waxaan ku taageersannahay inay jabhadannadu inay guulaysato oo waxaan laalay waxaanu jecel oo dhan ba ay hesho. Waxaanu kula dardaarmaynaa inay guulaystaan oo midoobaan oo ummadda mideeyaan iyo dalkiiyo dalkaba inay qumaanta inay noogu mideeyaan. Waxaan kula dardaarmahayaa inay gacan inay ku siiyaan.
Oo joogo gobolka Qoraxey, waxaan islaan ku dardaar bixinayaa ummadda in la midoobo, inay JWXO garbaha la saaro, inay JWXO guusha qaado, inay JWXO midowdo, in dadka midoobo yaan sidaa ku dardaar bixinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan intii walaalkiiyo JWXO shirweynaha JWXO jamaadaan soo dhaweynayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Anoo joogo gobolka Qoraxey, siiba Qabridahar, magacaygoo Daawe Cali Xuseen lay dhaho, waxaan u taageersanahay Jabhadda Wadaniga ee Ogaadeenyo. Waxaan ku taageersanahay midaynta ay wadaan in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay inuu ku guulaynhayo. Waxaan soo dhaweynhayaa shirweynaha dhici doona ku taageersan oo gobolka Qoraxeey oon ku raacsanahay, oonu kalgacayl iyo wanaag iyo marxabo u hayno caalankanagoo Ilaahay sii saajiyo.
Waraysyadaasi kadib shacabka magaalada Qabridahare ay nooga warbixinayeen sida u soo dhaweynayaan shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka dhici doona dhowaantan gudaha Ogaadeeniya, islamarkaana la rajaynayo inuu kasoo bixi doono shirkaasi warbixin lagu diirsado. Ibraahim Catoosh, telefishinka caalamiga STV, Qabridahare.
Xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna xubin ka tirsan guddida qabanqaabada shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee la filaya dhowaan inuu ka qabsoomo gudaha dalka, oo dhowaanahan socdaal ku mareeyay qaybo gobolada dalka ka tirsan, ayaa kula hadlay warfidiyeenka magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Warkaasi oo faahfaahsan iyo Cabdiqaadir Bashiir.
Xoghayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgamaa Maxamed Shariif Cumar, oo ka mid ah guddiga qabanqabada shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee dhowaan ka dhici doona gudaha Ogaadeeniya, ayaa socdaala kusoo marayay gobolada Erar, Nogob, Qoraxay iyo Shabeelle, islamarkaana waraysi ku saabsan ujeedada socdaalkiisana siiyey maruu ku sugnaa magaalada Goday ee xarunta gobolkaasi Shabeelle, isaga oo sheegayna inay gobolada ka jiraan abaaro ba'an, siiba gobolkaasi Nogob. Waxaana xogayaha hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Annagu waxaan ku jirnay socdaal howleed oo ay sal u tahay arrintiisa hawshii guddiga qabanqaabada ee jabhadda ee shirweynaha loogu talagalay. Waxaan ka soo baxnay gobolka Faafan, magaala madaxiisa Jigjiga, caasimadda deegaankana ah, 11-kii bisha. Waxaan ku soo hormarnay gobolka Erar oo aanu 11-kii iyo 12-kiiba joognay. Howlahaanu u soconnayna aanu kala hadalnay maamulkii gobolka ee jabhadda, xafiisyada jabhadda, si fiicanna aanu u falanqaynay. Dadka gobolka Faafa ku nool gobolka Erar, wixii waqooyiga ka xiga magaalada Fiiq, qiyaastii dhul 40 kilomitr meelaha u jira, wixii ka xoogna wuu rooban yahay ilaa gobolka Faafan iyo isaga inta u dhaxaysa.
Dhulkaas dhul aanu biyo ku soo marray buu ahaa, dadkuna noloshooda waa iska caadi bay ahayd. Meelaha qaarkood suuqyo caadi oo goboyada la yidhaahdaan ku soo marray, dadku ay ka ganacsanayaan. Dadku way iska fiicnaayeen, aad iyo aad bayna u qalbi fiicnaayeen. Gobolka Erar, magaala madaxiisa Fiiqeed laga soo gaadho, degmooyinka tuulooyinka ku dhadhow, dhulkaas abaar weeye. Waa dhulka abaartu ay saamaysay, dhul kulul abaaraysan, dadku ay ka guureen, nolole ayna oolin ayuu ahaa dhulka baadiyaha ah. Meelaha tuulooyinkaana dee dad waan ku ararkaynay aan tiro badnayn. Gobolka Erar laftiisa ayay ka muuqatay nolol adayga iyo maciishadu say qaali u tahay iyo xaaladeeda. Waxyaabaha mucjizada igu ah waxaa ka mid ah in nolosha caadiga ah ee gobolka magaalo madaxiisa Fiiq in nolosha caadiga ayna caadi ka ahayn, oo lagu odhanayo magaaladii lagama helayo bariis. Magaalo caasimad ah oo gobol intaa leeg ku nool oo population intaa leeg ay ku nool yihiin oo dhan intaa leeg laga xukumo, in la yidhaahdo lagama heli karo kiilo bariisa, haddanana la yidhaahdo 7 maalmood ka horna waxaa laga waayay baasto. Noloshaasi waad garan kartaan dadkaasi sida ay u nool yihiin. Gobolka waxaan ku aragnay in dadku aynan haysanin waxyaabaha caddayska xoolaha. Marka abaartu xadka ay gaadhsan tahay qiyaastada halkaasaa laga garan in gobolkaasi aan laga helaynin wax shaah lagu caddeeyo oo caano xoolaad ah aan laga helayn. Aad bay gobolka noloshiisu u adkayd, laakiin habeenkii annagu aan joognay ee hore een ku soo dheelmannay, roob aad u fiican baa magaalada Fiiqeed gudaheeda ka daay oo aad iyo aad u qiimo badan, dadkuna ay ku diirsadeen. Roobkaasu ilaa ku soo dhowaad Bashuuro ayuu ku soo dhowaaday. Dadku haddii ay yaqaanaan laagahan dhaadheer tarfiya lama la yidhaahdo, dushooda ayuu ku soo dhowaaday. Marka roobkaas halkaas ku go'naa, laakiin roobka unbaa da'ay, wax dhulka ku yaalla iyo wax degan iyo wax ku nool midna ma jiro. Inta aan gobolka Erareed maraynay, ama xagga sha aan ka marno ama xagga soka aan ka marno, ilaa iyo intaan ka soo gaadhinay tuulada iyo Xoob oo gobolka Erareed uu ku jooga ama Toga Daakhate, ma aanaan arag wax aathaar dowladeed ah oo baahiyahaas dadka ay qabaan wax ka qabad ah, ama raashin dadkii lagu kaalmaynaya ha ahaato, ama biyo iyo gaadiid biyo ka shaqaynaya oo socda ha ahaado, ama madax arrimaha kormeeraysa oo baahida dadka ka hadlaysa ha ahaato. Maanaan arag wax dowladda aanu u aanayno ama magac dowladeed aanu u garanno oo meeshaa ka muuqdo. Waxaan nimid magaalada Sagag. Dhul runtii magaalada Sagageed way ka sii abaar xun tahay Fiiq iyo deegaankeeda. Dhulka meeliba meesha ay ka soo koonfur ka soo xigto iyo abaarta uga badan tahay. Aad iyo aad buu dhulku u kululaa ilaa intaan ka soo gelaynay deegaanka Garbo. Waddada dheer baan soo qaadnay. Dhulkaas waa abaar. Nolosha dadka ee meeshaa tallaaya aad bay 100% u hoosaysaa. Xoolihii wixii dhaqaaqi karay way kor baa loola kacay iyo meelaha dhaqaaqa kor ay ka deen iyo inta faafan eriyadeeda ah. Dadka wixii dhaqaaqi karana xagguu aaday. Wax u baahan in la xanaaneeyo ayaanu ku arkaynay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii aan soo maraynay. Meelaha qaarkood waan ku arkaynay meelo baraaga ah oo ay leeyihiin waxbay baaqi noogu aho, waxbaa noogu jira. Iskuullada lagama furna, iskuulla kama furna, arday ma joogto, macallimiin ma joogto, isbitaalla ma leh. Dhulku waa dhul qallalan, noloshu dhul aad u adag wey. Waa dhul walbahaar kugu beerahaya markii aad aragto dadka ku nool. Laakiin dadku sidaas ay tahay, haddana dad iska mooraal fiicano markay dadkooda arkaan soo dhowaynayo oo iyagu inay wax taraan oo ay wax u qabtaan isku dayahaya ayaanu ku arkaynay. Waana gobonnimada dadkeena lagu yaqaano weydaas. Magaalada Garbaa nimid. Magaalada Garba lafteeda abaarta way la qabtaa, wa khaasatan koonfurta Garbo markii la yidhaahdo, ilaa iyo gobolka Nogbeed oo dhan intiisa kale abaartaa uu wada qabaa. Garbaan ka soo baxnay. Garba sidaas isla sida aanu ku aragnay Sagag ama aanu ku aragnay Fiiq unbay la mid ahayd. Waa meel aan shaaha la cadaysan karaynin. Garbo oo la yaqaano in ceelasha ku dhadhow ee ceelka Mugweyn iyo ceelka Malayko oo geelashu ay u hayn jireen si aan caadi ahayn, waddankeenana meelaha ugu barwaaqada badan ah, waad arkaysaa noloshooda say tahay oo caddays laga waayey. Abaartu xadka ay gaadhsan tahay waa la qiyaasi karaa. Waxaan ka soo baxnay Garbo, waxaan soo aadnay koonfur iyo magaalo madaxda gobolka Nogbeed, Ceel Weyne ayaanu toos soo aadnay. Tallaabo kasta ood u qaaddo dhinaca Ceel Weyne way ka sii kulushahay tallaabadii aad ka timid. Waa dhul aan 2 sano oo xigta roob ka di'in. Waa dhul aad abaartu ugu baantay. Aad iyo aad baanu noloshaas Iyaanu ula yaabnay ilaa Ceel Weyne waan tagnay. Waxaa ka sii daran waxaa weeye intaa dee aanu maraynay Garba iyo Sagag iyo dhulka aan maraynay, waddooyin quman oo la mari karo ayaanu maraynay. Laakiin maalinkii aan ka soo baxnay Garbo oo aanu soo aadnay Ceel Weyne, iyo maalinkii Ceel Weyne aan ka soo baxnay iyo u soo soconnay magaalada.
Cabdiqaadir Bashiir Cabdiqaadir Calanleh, Ilays TV, magaalada Godaya, xarunta gobolka Shabeelle.
Xogayaha guud ee ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya, Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi, oo dhowaanahan socdaal ku marayay qaybo ka tirsan gobolada dalka, ayaa xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahare kasoo jeediyey khudbad taariikhiya. Warkaasi oo faahfaahsan iyo Mudane Shaafi Duulane.
Xogayaha ururka OSU, Mudane Cumar Sheekh Cabdulaahi oo ku magac dheer Sooya, ayaa magaalada Qabridahar ka soo jeediyey khudbad taariikhi oo dhinacyo badan taabanaysa. Xogayaha ayaa wuxuu ku dheeraaday aragtida halgameed iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhallinyarada Soomaalida Ogaadeniya halganka qalinka ah ee ka jira maanta gudaha Ogaadeniya. Mudane Cumar Sooya oo khudbadiisa ku dheeraaday ayaa wuxuu u hadlay sida tan.
Ogaadeenya dhuxdhuxulaha dabadhalifka, aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Marka hore aad baan ugu hambalyanayaa dhallinyarada OSU ee gobolka Qoraxay. U faraxsanahay sida wanaagsana qiimaha badan ay iskugu yimaadeen xalay ilaa maanta ay u taagan yihiin, ilaa shalay u taagnaayeen. Runtii taa dhiirigelin badan ayay noo samaynaysaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Aadna waxaan ugu hambalyanayaa ururka dhiga OSU iyo maamulka unugta intuu dadaalka badan ay sameeyeen. Runtii farxadda ayay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno shirkan asaga ah aan ku marayno gobollada Ogaadeenya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waqtiga kul owgii waxaan rabaa inaan soo gagaabay insha Allah. Midka ugu horeysa waxaan rabaa midnimada inaan ka shaqayno. Midnimada innagaa iska leh. Waxaa loo qof kastana waxaa loo baahan inuu ka shaqeeya loo baahan yahay. Runtii waan dareemi karnaa, gudahan joognaa, dadaal badan baa lagu jiraa, howlo dad badan tartan kula jirnaa. Midnimada inaan ka shaqeyna loo baahan yahay. Lamana rabo mar kasta inay dad midoobaan, lama rabo isku dubni, lama rabo dad wada socdo, lama rabo, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba inaan ka shaqeyno midnimada. Qof kasta oo xubin jabhadeeda, qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo midnimada. Dhulka innagaa iskale, gobolka innagaa iskale, waxaa loo baahan yahay midnimada inaan ka shaqeyno. Mar kastana waxaa loo baahan yahay nabadgelyada inaan ka shaqeyno. Taa waa muhiimadda ugu badan, taas inaan ka shaqeyno insha Allah. Ta labaad waxaan rabaa xuquuqda aan leenahay maanta laga wada hadlahay inaan soo dhacsano insha Allahu tacaala. Runtii waxaan rabaa in dhallinyaradeenna inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ka shaqeeyaan horumarka deegaankeenna. Runtii dibadda dhalinyar dibadda ka shaqeynaan, way ka shaqeeyaan, shaqada way wadaan, horey way wada hayeen. Idinkana waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan waxyaalaha aad u baahantahay asaasiga ah, si walaalahay ka hadlahayeen, hadday noqoto caafimaad, waxbarashada, jidadka, dhan walbaba inaan ka hadalna loo baahan yahay. Ha noqoto Facebooka, ha noqoto dhan walba in laga hadlo, qof kasta xuquuqdiisa soo bandhigo. Waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala mar dhow anaga meesha qabanayno, qolyahan way iska tegi doonaan oo mar dhow xafiiska banayn doonaan, xafiisyo cusub wanaagsanna waan qabsan doonaa insha Allah. Mana dhici doonto bishan bisheeda kale inaan bannaan qoraxa fadhino, ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala adkaysigan iyo dulqaadka aan sameyn Ilaahay maanta inuu ajar xasan naga siiyo dulqaadkeeda insha Allah tacaala helnaa rajaynaynaa. Saas darteed waxaan rabnaa dulaar inaan asaan kusii soconno insha Allah. Qof walbana waxaan aad iyo aad ugu baraarujinaynaa inuu qaato mustawqiyaha, inuu qaato sharciga rasmiga ah in lagu dagaalamahayo. Beri waxaa bilaaban doona codayn, beri waxaa bilaaban dagaal rasmiga bilaaban doono, si toos ayaa laisku shukaansan doonaa. Maanta annaga waan imaanay, beri waxaa laga yaaba madaxweynaha inuu soo istaagay Qabdaha, annagu nagu dayan meeshaan marnaa buu maraa. Markuu maqlo maanta waa la joogay Qabdaha shir lagu qabtay, beri nagu soo istaagi, ama beri wasiir hebel baa imaan, ama madaxweyne ku-xigeenkii baa imaan, beri soo socda arkaysaa. Muxuu samayn hayaa? Meeshaan galna wuu naga soo dabagelayaa. Ma qaban karta, waxa uma sheegi karaan. Runtii ayaga xafiisa markaan gobollada tuulooyinka soo maraynay, xafiiskeena dhalinyaro badan baa joogta, laakiin xafiiskooda amase maxay wax cid joogta ma laha. Runtii isku duubnida aan haysano iyo kalsoonida aan haysano aad bay u fiican tahay. Arrinta ayada inaan ku dadaal loo baahan yahay. Shakhsi walbana waxaan ka codsanaynaa inuu qaato mustawqiya ama sharciga caadiga ah ay dhigay inuu qaataan ka codsanaynaa dadaalka asagana runtii.
Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey warkeenii caawa. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waa anigoo barnaamijka idiin daadihinaya oo ah Maxamed Wacdi Dayib iyo dhammaanba wariyaasha Ilays TV oo idinle sidaa iyo kulanti dambe.